Sababka ugu weyn ee adduunyada naloo keenay oo ah cibaadada. Marka cibaadadii oo dhan, salaadii, soonkii, xajkii, soonkii iyo salaadii iyo xajkii iyo cibaadada dhan walba ay noqoto.
Mikrofoonka afku dhawe.
Marka culimada waxay ku tacriifiyeen cibaadada inay tahay ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alacmaali walaqwaal aldaahira walbaatina, oo macnaheedu tahay waa magac kulansanaya, cibaadadu waa magac kulansanaya wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay iyo wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelinaya, oo haddii ay tahay acmaashii iyo aqwaashii, mideedii muuqatay iyo mideedii qarsoonaydba. Markii aan dhehayno marka mideeda muuqata iyo mideeda qarsoon, maxaan kala jeednaa? Yacni midda muuqata, midda qarsoon oo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad tala saarato.
Xali wuxuu ku leeyahay weli codku gaabaya, af ku dhawe mikrofoonka.
Midda qarsoon oo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad tala saarato waa cibaado, soo maaha? Cibaadadaas marka ma cibaado oo markii aad la imaanayso lagu arkaayo ama mid muuqata miyaa mise waa mid qarsoon? Waa mid qarsoon, soo maaha? Marka yacni waxaa la mida sidoo kaleeto malihii wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala laga malaynayay iyo cibaadadii muuqatay oo ahayd sidii salaadii, xajkii, wixii la mida oo iyadoo muuqata oo daahiro ah. Marka cibaadada tacriifinteedu waa intaas: waa magac kulansanaya wax allaale waxa Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelinaya iyo wax walbo Ilaahay uu jecel yahay iyo wax walbo oo hadday ahaan lahayd acmaashii, hadday ahaan lahayd aqwaashii, mideedii muuqatay iyo mideedii qarsoonayd, sidaan hore u soo sheegnayba. Marka macalasaf waxaa jiro ama aad arkaysaa ood maqlaysaa dad oo ku leh camal cibaadada waxaa kaaga filan inaad yacni qalbiga ku haysato un ood qalbiga aad ka aaminsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo cibaadadii kaleetaba aan loo baahnayn. Yacni qofkaas sidaa ku leh, muhiimadda waa niyadda iyo qof inaad mu'min ka tahay qalbiga ee cibaadadan kaleeto Ilaaha kaa cafinaya, waxyaabaha noocaas waa qof beenaale ah. Marka ka soo qabo, yacni mithaal waxaa u ah inaysan waxaas wax jira ahayn, qof walaal kuu ah ama waalid kuu ah ama ay shay ay cilaaqa idinka dhexeyso, qofkaas kuma soo xiriiriyo, kulama soo hadlo, maxaa u baahan tahay kuma dhaho, maxaan kaa caawiyaa kuma dhaho. Markii uu kaa soo horbaxana bikul basaad ah wuxuu ku leeyahay waan ku jeclaa. Waxaas ma shaqaynayan? Marka ma shaqaynayo, soo maa? Walilaahi almathalu alaclaa. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala ma caabudid, masaajidki ma aadid, ma tukatid, hadday ahaan lahayd Ilaahay maba ku fikirtidba, Ilaahay oo dhanba kaama dhaadhacsana. Marka Ilaahay waan jeclahay maa dhihi karta adigoo sidaas ah? Ma dhihi kartid. Marka cibaadada haddii ay qalbiga ku filan tahay ama qofku inuu qalbiga un mu'min ka ahaado oo cibaadadii kale uusan la imaan ay ku filan tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa kalifaya inuu dhaho waaqiimu asalaa wa aatu zakaa? Waxaasoo dhan Ilaahay muu dheheen. Marka qaacido ahaanba ah, khudha qaacida ama qaacida ahaanba ka dhigo: idaa xallat itaqwa fi lqalbi daharat fi ljawaarix. Haddii Alle ka cabsiga uu qalbiga galo ama Ilaahay rumayntiisa ay qalbigaaga fadhiso, adigaaba cibaadaysanayo, cibaadadiisa la imaanayo oo xubnahaaga ka muuqanaysa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka cibaadada sinabo loogama baxsanaayo, waa inaad taas aamintaa. Ma ahan inaad leedahay naagtii qaawan ee meel joogtaba gabadhan way qalbi wanaagsan tahay. Waa maya, gabadhan aayad Ilaahi subxaana watacaala ay ka tilaabsatay, ka tagtay, way qaawan tahay. Taas inay kaa dhaadhacsan tahay waa oo qalbigeeda iyo iimaankeeda. Cibaadada qalbiga iimaanka waa la rabaa, waa sax, laakiin midda jawaarixdana waa la rabaa, labadooda isla socdaa lagaa rabaa. Sidoo kale gabadha xijaaban had si kastoy u akhlaaq xun tahay, si kastoy dunuub kale ugu jirto, waxay ka khayr badan tahay midda qaawan. Taasay ogow mar walbo. Sidoo kale kan tukada ama tan dukata waxay ka khayr badan tahay ama uu ka khayr badan yahay midka aanan tukanin. Qaybta labaad markaan u gudubno, marka waxaa jiro waxyaabo caade ah oo insaanka si dabiico ah uu leeyahay, laakiin cibaado loo bedeli karo. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin markii aan idin dhaho caada cibaado loo bedeli karaa, laakiin waa wax jira oo loo bedeli kara in caadadii cibaado. Laakiin waxaad isticmaalaysaa si caadadii aad cibaado ugu bedesho niyadaada isticmaalaysaa. Cuntada waa caado, soo maha? Maalin walbaa cunnaa.
Qofku wuu gaajoodaa, wuu cunaa si uu u noolaado, gaajaa qabata, wuu cunaa cuntadii, laakiin cuntadii baa cibaado u bedeli kartaa. Sidee ugu bedeli kartaa marka? Adigoo qaadanaya Ilaahay amarkiisii oo wakuulu ahaa iyo walaa tulquu biyaydiikum ila tahluka, adigoo qaadanayo waad u cuni kartaa cuntadii iyo si aad awood ugu hesho cibaadadii inaad la imaato. Cuntada awood baan ka helnaa, soo ma? Marka cuntadii haddaad cunto ood u niyeysato cuntadan inaad cunayso inaad awood ka hesho in biri Ilaahay subxaana watacaala aad ugu cibaadaysato, ajar baa ku leedahay. Waxaad ka duwan tahay qofka cuntada iska cuna ee waa gaajaysanahay u cuna ee iska cuna. Qofkaasaad ka duwan tahay ood ka khayr badan tahay oo ka ajar leedahay. Sidoo wax kale waxaa la mid ah qofkii inuu xaajo gudashadii aa la mid ah. Bini-aadanka Ilaahay si dabiica uu noo abuuray, waxaana ka mid ah musqula aadnaa, sax? Musqul oo waa shay dabiici ah oo Ilaahay subxaana watacaala inoo abuuray inaan musqusha aadno. Musqusha aaditaankeeda baad ajir ka heli kartaa ood cibaado ka dhigan kartaa adigoo qaadanaya Ilaahay amarkiisii ahaa ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, oo Ilaahay subxaana watacaala inuu jecel yahay dadka dahaaro qaata. Adigoo sidaas darteeda samaynayo baad xaajadii markii aad aadaysa niyeysan kartaa sidaad ajir ugu hesho, waanad ka helaysaa. Marka diinteena waa diin weyn oo dhinac walba inoo fidisay inaan wax ka samaysan karno, laakiin aaway dadkii qaadan lahaa oo inagii nala siiyey diintaasba waxaan u cararaynaa meelo kale. Sidoo kale waxaad ajar ka qaadan kartaa iyadana oo caado ah hurdadii oo kaleeto. Yacni qofka insaanka hurdaa qabata, wuu seexdaa. Waqtiga hurdada markii la gaaro, sida habeenkii oo kaleeto, waxaa loogu talagal hurdo, waa seexanaa. Caadi aan u seexanaa markii hurdana qabato iyo daal aan daalanahay dartiisa. Laakiin haddii markii aad seexanaysay aad u niyeysato hurdadan inay tahay inaad jismigaaga u raaxayso iyo in berri markii aad soo kacdo salaada subax waqti fiican ama salaatulfajriga intaad usoo kacdo aad maxaa la dhahaa, si adoo awood leh oo hurdo lahayn oo hurdo dhan ku haynin oo hurdadii kaasoo dhammaatay inaad usoo kacdo salaadii subax oo Ilaahay ugu khushuucdo ood adoo awood la dukato. Maxaa yeelay salaada subax aad bay u adag tahay, waa waqti hadda aad hurdo kasoo dhammaatay, hurdo fara badanna ee ku heeso. Laakiin haddii aad markii aad waqti fiican intaad soo seexato adigoo niyeystay in maxaa la dhahaa subaxii aad usoo kacdo salaadaas darteeda ood ku khushuucdo, ayadana ajar baad ka leedahay bimujarad niya bas. Waxaasoo dhan waxay ku dhici karaan niyadda. Marka ma isku mid baa tihiin qofka caawo dhan iska jiifay ee caadi iskaga jiifay isagoo waxba niyeysan iyo adigoo u jiifay caawo dhan adoo ajir kuu socday? Ma isku mid baa tihiin qofkaas? Isku mid ma tihiin, farqi badanaa idii dhexeeya, adigaana ka ajar badan. Waxaana daliil waa arrinkan in hurdada lagu xisaabsan karo ajar. Mucaad hadal laga wariyey uu leeyahay, Mucaad in laga wariyey: "Inii axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii." Ibnu Xajar hadalkan Mucaad wuxuu ku fasiray in uu ka wado in uu Mucaad u xisaabsanayo ama uu ajar ku dalbanayo markii uu hurdaayo, uu raaxaysanayo, siduu ugu dalbanayo markii uu taagan yahay, uu Ilaahay dartiis u daalayo, uu cibaadaysanayo, siduu ajar ugu rabo inuu isagana ajar ugu rabo hurdadiisa. Culimada raximahum Allah tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku magacaabeen yani niyaddan oo caadada in cibaado loo bedelo ah niyaddii wanaagsanayd iyo niyaddii caqliyeysanayd. Waana sax markii soo loo fiiriyo, waa niyad caqliyeysan oo dadkoo dhan aysan ku baraarugsanayn. Qofka bani aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu la tacaamulayo, uu cibaadadiisa la imaanayo, uu awaamirtii u hogaansamayo, wuxuu rabaa ajar. Laakiin masalan waxaad rabtaa adduunyada oo kaleeto, adduunya inaad heer ka gaarto. Qof walbaa jecel oo inaga naga mid naf kastaa jecel inay adduunka heer ka gaarto. Laakiin adigoo adduunkiina laguu diidin heerna aad ka gaari kartid, waxaa lagaa rabaa inay aakhirada kaala weyn tahay oo kaala xaq badan tahay, oo lianno adduunku waa wax dhammaana, waa wax mu'aqat ah. Waxaa laga yaabaa qusuurtan aad dhistay, waxyaabahan hantidan aad ka tagtay, beri markii aad godka gasho dad kalaa seexanayo, adi meeshaas kuma sii jiraysid, raaxadaasna kuma jiraysid. Laakiin aakhiro waxaad u daasho, hadda u dadaashay, hadhowaad miraheeda cunaysaa. Soo sax maa? Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan, wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan." Yacni adduunkaada ugu shaqaysa inaad weligaa noolaanayso kaleeto, aakhiradaadana waxaad ugu shaqaysataa inaad beri dhimanayso kale. Hadalkan macnihiisa waxaa waaye Maalan mashruuc adduunya ku yaala ama camal baa leedahay ama wax baa rabtaa inaad heer ka gaarto. Waxaas waxaa lagaa rabaa inaad 100 sano noolaana hadda kadib noolaanaysa camal inaad ugu shaqaysato ood siday tahay aad uga soo baxdo oodan dayicin, adigoo dayicin. Aakhir markii salaada waqtigeeda la gaarana cala tuul waa inaad salaada usoo cararto ood leedahay maya, aakhirada ka muhiimsan, aniga beriyaan dhimanaya, oo waxyaabahan oo dhan aad dhehayso idinma aqaano, idinkan ima taqaanaan waqtiga salaada markii la gaaro, oo yacni aakhiradaada ay kula weyn tahay. Dhibaatooyinkan haystaa waxaa ka mid ah in qofkii uu, maxaa la dhahaa, uu dhalinyarinimo qaado, uu laho kaleeto aniga ma toobad keenayo, hadhow waa iska toobad keenaya, waa baashaalaya, waqtigeyga qaadanaya. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Way dhacdaa, soo ma? Yaa ku damaanad qaaday inaad noolaanayso sanadaha soo socda? Cidna cid dhimashadeeda og maa jirto. Cid saacadaha soo socda inaad noolaan doonto ma ogid, isbuucyada soo socda ma ogid, sanadaha soo socda ma ogid. Marka waxaa lagaaga baahan yahay dembi markaa samaysa, anagoo dhan uu dembi naga dhaca oo mudnimiin ah, laakiin waxaa lagaa rabaa dembi markaa geysid inaad toobadii ku carartid ood leedahay maya, kan aakhiro waaye, hadda waa inaan sameeyo, hadda waa inaan u toobad keena, lianno shaygan shay aakhiro waaye, haddaa dhiman karaa, haddaa hadda dhimatay aa kuu toobad keenaya cidina. Marka arrinka saddexaad oon ka hadlayno wuxuu yahay waa shuruudaha lagu aqbalo ama qofka looga aqbalo cibaadada. Waxaad ogaataa haddii aad weligaa tukato, haddii aad weligaa xajiso, ay acmaal saalix haddaa weligaa samaysid, ma ku helaysid ajar ama lagama aqbalayaba haddii aadan laba shardi lagaa helin. Labada shardi maxay yihiin? Midka koowaad waxaa waaye ikhlaaska. Midka labaadna inaad ka raacday shaygan aad samaynayso ama camalkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Shayga koowaad oo ikhlaaska ah, ikhlaasku waxaa waaye in mathalan markii aad tukanayso ama aad cibaado la imaanayso, Ilaahay darteed aad ula imaanayso, cidina aadan istutusaynin ama cid kale aad wax uga rabin. Waa markii aad salaada gasho ah inaad leedahay Ilaahayo, salaadan adigaan markhaati kaaga dhigaya, adiga keliya, maxaa la dhahaa, ma rabo cid kale markhaati ugama rabo, cid kale inay iga aragto ma rabo, adigaan kaa rabaa ajar, adigaanan markhaati kaaga dhigtay. Marka ciddii shardigan ikhlaaska laga waayana, Ilaah subxaana watacaala cibaadadaas kama aqbalay, waana u shariik yeelay Ilaah subxaana watacaala. Marka sidee loo noqonayaa qof mukhlis ah? Yacni cibaadada ikhlaaska ama inaad cibaadada Ilaahay dartiis u samayso, seed u xalin kartaa ama aad u samayn kartaa? Waxaa jira dhowr arrimood. Midka koowaad waxaa waaye waa inaad isdareensiisaa oo dareentaa adiga in Ilaahay subxaana watacaala weynaantiisa horta waa inaad dareentaa. Ilaahi subxaana watacaala, cadamat Allahi subxaanahu watacaala waa inaad dareensan tahay. Waxaa jirto malaa'ig samada sujuudsan oo malaa'igtaas sooma kacayaan ilaa yowmi alqiyaama. Markay soo kacaanna waxay leeyihiin: Ilaahayow Rabbiyow, sidiina laga rabay inaan kuu caabudno mabaan kuu caabudinba. Hadda waa kuwii sujuudsanaa ilaa maalinka qiyaamo. Annaga miyaan sujuudsanaa ilaa maalinka qiyaamo? Ma sujuudsanin. Marka kuwaas baa leh: Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, kuumaan caabudin sidina laga rabay inaan kuu caabudno, sidina laga rabay inaan kuugu shukrino kuugumaan shukrinin, subxaanaka yaa Ilaahay. Marka laakiin Ilaah subxaanahu watacaala weynaantiisa iyo deeqsinimadiisa iyo ixsaankiisa wax yaruu inooga raali noqdaa. Marka maxaad ugu dukanaysaa Ilaahayga subxaana watacaala adigoo leh qof dartiisa? Maxaad ugu dukanaysaa Ilaahay? Maxaad ugu sujuudaysaa shaksi adigoo kale ah? Yani adigoo istutusaa shaksigaas waa shaksi adigoo kale ah, maalin ooya, maalin qosla, kasoo baxay meel najaaso laba mar, meel najaasada kasoo baxday laba mar kasoo baxay, waa qof adigoo kale, waxba aanan ku dhaamin. Marka inaad u sujuuddo qof Ilaahay dartiis, inaad yani qof dartiis inaad Ilaahay ugu sujuuddo, wax oo laga fiican yahay waayo. Ilahayna waxaan naga weydiisanayna inuu riyaaga naga ilaaliyo. Shayga labaad waxaa waaye waxaad ku dadaashaa marka qarinta cibaadadaada, inaad qarisato cibaadadaada. Waa sababka ugu weyn uu qofka ku noqdo qof mukhlis ah inuu cibaadadiisa qariyo. Walaa hooyadaadan u sheegaynin, aabahaadan u sheegaynin, walaa walaal, cidinaha u sheegin, qabriga la gal. Maalan waxaad laasimtaa hal rakco aa laasimtaa, hal rakco baad laasimtaa oo witri ah oo kaleeto waa tukataa mar walba. Cibaadadaas qabriga la gal, cidina adoon u sheegin, ayadana daa'im. Marka waxaad ku dadaashaan cibaadadiin inaad qarsataan. Shayga saddexaad oo qofka ku kaalmeynaya inuu qof mukhlisa noqdo iyadana waxaa ka mid ah waa inuu rumaysan yahay ama uu og yahay in ikhlaaska Ilaahay subxaana wa tacaala macaasida iyo fuxshiga iyo shahawaadka iyo shubahaadka uga fogeynayo, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahay: wakadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin.
Shayga afraad waxaa waaye, waxaad ogaadaa in ikhlaaska laga helo in Ilaahi subxaana watacaala kurbooyinka kaaga faydaayo. Halkaas waxaan uga baxaynaa shardigii koobaad ee ahaa cibaadada lagu aqbalayo, ahaa ikhlaaska. Shardiga labaad marka wuxuu yahay, waxaan dhahnay soo ma aha inaad Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waddadiisa raacdo si lagaaga aqbalo. Maxaa u leenahay marka Nabiga sal ly slam inaad raacdo? Mathalan, waxaad u imaatay qof tukanaya ama qof tukanaysaa meesha ku aragtay, waxay ku dhahay, waxaad tiri, "Maxaad tukanaysaa?" Wuxuu ku dhahay, "Salaatulqamar tukanaya." Salaatulqamar wax la diinta ku jiraan ma jiraan, soo maha? Marka qofkaas ma qof oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wixii uuna baray ama waddadiisa raacsan miya, mise waa qof mubtadic ah oo diinta waxaan ku jirin kusoo daray? Marka waxaa lagaaga baahan yahay, qofkaas haddii uu 1000 sano tukado, haddii 1000 salaadood tukado, cidina kama aqbalayso, lianno Ilaahi subxaana watacaala rasuul buu noo soo diray si uu noo baro cibaadadiina nooga baahnaa. Haddii loo baaha, haddii iska tuko iyo iska cibaadaysan tahay, rasuul maa la soo diri lahaa? Lama soo diri lahayn. Marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna amray raacitaanka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sal alay wasalamna wuxuu yidhi: "Kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar." Oo arrinkaas ayaadba jannada ku seegaysaa adigoo isla cibaadayso, wax badso. Haddii aad waddadii ka leexato ama waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ka leexato, baad naarta ku tegaysaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha waddada Ilahay, waddada Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad raacdana, Ilaahi subxaana watacaala ku jeclaanayo. Sidoo kale qofka waxaa ku dhammaystirma adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raacidda uu raaco waxaa ku dhammaystirma adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi, qofka adduunka ugu farxadda badan ee ugu nicmada badan waa qofka ugu badan ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam raaco waddadiisa. Qofkaas adduunka ugu nicmo badan uguna farxad badan. Sidoo kale waxyaabaha kaa caawinaya waxay tahay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Waman yudic illaaha والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا." In nabiga calayhi salaatu wasalaam aad jannada kula rafiiqayso haddii aad waddadiisii raacdo. Marka hadafka asaasiga ah ee inaloo abuuray baa ah inaan Ilaahay subxaana watacaala caabudno, wixii uuna reebayna aan ka harno. Yacni biikhtisaar, inaan Ilaahay awaamirtiisa oo dhan u hoggaansamo, hadday tahay awaamir reebid ah iyo hadday tahay mid raacid ahba. Cibaadadana waa waajibna saaran. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina, uu Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa ku leeyahay. Fadaaisha marka laga helo in qofka cibaado uu la imaado, waxaa ka mid ah in cibaadadii ajar lagaa siinaayo, oo yacni waxyaabo iska cabath aysan ahayn oo ajar aad ku helayso, in loogu buuxinayo miisaanka xasanaadkiisa. Sidoo kale liibaan adduunye iyo aakhiraba wuu ku helaya insaankii. Sidoo kale cibaadada wuxuu ku kasbanayaa jacaylka Ilaahay iyo Ilaahay raali ahaanshiisa. Ilaahay inuu ku jeclaado, adiga uu ku jeclaado, shaqsiyan uu ku jeclaado, inaa Ilaahay kaa raali noqdo, ma wax ka qaalisan baa jira? Wax ka qaalisan ma laha labadaas. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Kafaanii fakhran an takuuna lii rabban, wakafaanii cabdan an akuuna, wakafaanii cizan an akuuna laka cabdan, anta lii kamaa uxibu fawafiqnii kamaa tuxib." Ilaahayow, waxaa iigu filan, yacni faan iyo darajo dheeri, waxaa iigu filan inaad adiga rabbi ii tahay. Sidoo kale waxaa cize iyo sharaf iigu filanna inaan aniga adiga addoon kuu ahay. Ilaahayow, waad ii tahay sidaan jeclaaye, anigana waxaad igu hadaysaa ood igu hanuunisaa inaan kuu noqdo sidaad jeclay. Marka Alla subxaanahu watacaala inuu ku jeclaado wax yar ma aha, sidoo kale inuu kaa raali noqdo wax yar ma aha. Cibaadadana waa waajibna saaran, aan ku dadaalno, haddii ay ahayd midda qalbiga lagala imaanayay, haddii ay ahayd midda jawaarixda laga imaanayay. Mar walba qalbiga iyo jawaarixda cibaadadoodana way isla socdaan. Muxaadaradeenna intaasi ku koobnaan doontaa insha Allah. وهذا ما أقول وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.